Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walba aan soo gelay si dhaqsinay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxaa idiin sameeyey codsigiin inta asxaabiga codsay inuu soo geliyo waxyaabaha lagu xaylaayo. Maanta waxaa idiin sameeyey shay aad iyo aad u fudud oo dabiici ah oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo lagu xaylaayo. Just maanta waxaa idiin sameeyey shaahi lagu xaylaayo. Shaahigan 15 bir haddaa isticmaashin, adinkaa biyaabi doontiin sidaad u xayleysin, kadibna feedbackin waa arki doonaa insha Allah sida dhammaantiin aad ugu faa'iidi doontiin, natiijadiisina iyo faa'iidooyinkiisina waad arki doontiin. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin shaahigan codsigiina inta asxaabiga codsadeen waxyaabaha lagu xaylaa shaahigan barowey inta ciid la gaarin insha Allah waad arkeysaa natiijadiisi. Marka asxaabta, shaahigan waxayaan soo geliyay channelka qurxinta, channelkayga labaad qurxinta. Inta weli arkin kusoo dhawaada, subscribe saara, videogan dhammaystiran xagga ayaan soo geliyay. Marka asxaabta, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Channelkayga qurxinta ka fiirsada, linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid channelka labaad ayuu ku geenaya. Soo asxaabta, videogan intaas ayuu ahaa. Kheyr badan idin dhaafa dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.